Faa'iidooyinka ay leedahay bisha Ramadaan in la soomo iyo sidoo kaleeto cuntooyin ka caawinayo qofka inuu jirkiisa caafimaadkiisa sare noqdo, cibaadadii u fududaato. Maxaa yeelay haddii cuntooyin qaldan la cuno, waxaa keeni kartaa inay cibaadadii qofkii habsan ka noqoto ama uu awood u lahaa waayo. Soonka faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa kamid ah, horta soonka waxaa waaye inuu qofka maalinta oo dhan sooman yahay. Waxyaaba wuxuu qabsadaa jirka xilliga la sooman yahay uusan hore u qabsan jirin, oo kamid tahay in uu isnidaamiyo oo jirkii dib isku eego, waxyaabihii ka ciladeysnaa, waxyaabihii ka haleysnaa, waxaasoo dhan uu xaqabtirto. Maxaa yeelay ma soo mareyso fursad sida soonka oo kaleeta ah uu qofka uusan maalintoo dhan waxba cunin, ilaa qofka sooman ma ahani. Marka maadaama qofka maalin dhan uu helayo jirkiisa uu sooman yahay, waxba uusan cunaynin, waxba uusan cabaynin, taas waxay jirka fursad u siinaysaa in uu shaqooyin asaga u qaas ah oo kor u qaadayo caafimaadka qofka inuu qabsado. Caafimaadka kor u qaadaya waxaa kamid ah in shaqooyinkaas laga dhaxlayo in cholesterol levelka uu yaraanayo haddii qofka cholesterolkiisa badnaa, inuu dhiigkarka yaraanayo haddii dhiigkar qofka jiray, haddii aysan jirina ka hortag uga noqonayso inuu ku dhacaan waxyaabahaas. Haddii sokor qabi nooca labaad, type 2 diabetes haddii uu jiro kaleeto, in ay meesha ka baxayso oo qofka sokortiisa caadi noqonayso. Haddii ay jirtay in insulintii shaqay weysay oo resistance ay jirtay oo type 2 diabetes ka keento kaleeto, waxaa la dhahaa qofka markuu sooman yahay waxay ka reestataa oo waxaa badato inuu insulin sensitivity, in insulin si fiican u shaqeyso. Waxaa kor u qaadmo caafimaadka neerfaha iyo maskaxda. Waxaa aada u wanaagsanaada caafimaadka dheefshiidka oo ah meesha ugu muhiimsan ee nasanayso bisha Ramadaan qofka intuu sooman yahay. Sidoo kale waxaa aada u ziyaado difaaciisa kor noqdo. Waxaa kaloo fiicnaata qofka maskaxdiisa iyo focuskiisa iyo, maxaan ku dhahay, xifdintiisa iyo awooddii maskaxda shaqadeeda ayaa wanaagsanaata. Waxaa xataa la dhahaa xanuuno ay kamid yihiin kansariska way ka yaraadaan qofka, oo waxaa yaraanayo maadaama unugyadii jirka dib habeen lagu sameynayo, waxaa meeshaas yaraanayso in unugyo qaldan oo cancer cellska oo kaleeto ay meesha ka abuurmaan. Marka si guud Ramadaanka waa cibaado waana caafimaad. Mar walba waxaa culimada ka hadlaan cibaadada dhankeeda faa'iidada uu leeyahay, laakiin annaga haddaan dhaqaatiir nahay waxaan door naga saaran inaan bulshada kasii sheegno faa'iidada caafimaad ee uu leeyahay Ramadaanka, inuusan ahayn mid cibaadadaada bis aad ku wanaajinaysid, laakiin uu yahay mid aad ku wanaajinaysid caafimaadkaaga iyo cibaadadaada labadaadaba.